Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa SRTV. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeeni Wadciga iyo Geeska. Alaaba barnaamijka Wadciga iyo Geeska waxaa si wada jira idinku daadihiya idiina falanqeeya waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Celaabe. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono islamaraantaan aynu ku dul istaagi doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo si rasmi ah dalka uga bilowday, waxaana tiro ka badan 860,000 oo arday ay u fadhiisan doonaan imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee lagu gudbayo jaamacadaha dalka, kaasi oo lagu marayo jaamacadaha dalka amaba ay ardadu ku galayaan jaamacadaha dalka. Sidoo kale barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ee toddobaadkan ayaa waxaa qayb ka noqonaya 770 milyan oo qof ayaa la sheegayaa inay wajahayaan xaalad adag oo cunno yaraan ah. Haddaba si arrimahaasi wax looga qabto ayaa waxaa shir looga hadlaya arrimahaasi damaanadqaadka cunnada ee heer caalami uu ka qabsoomay magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Maxay tahay haddaba ahmiyadda ka dambeysa shirkaasi? Toddobaadkan barnaamijka Wadciga Geeska ayuu qayb ka yahay. Daawasho habboon. Waa hagaag. Ugu horeyn Ceelaabow, intaynaan qodobadan kale aynaan u gudagelin, bal ugu horeyn haddii aynu dhinacaasi warbixinadii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida aynu jaleecno, kalfadhigii ay golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada shacabka ee deegaanku ay ku ansixinayeen miisaaniyadda sanadkan 2016, waa tirsiga dalka ee cadadka ay dhannayd, iyo warbixinadii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida haddaad si kooban aad inoogu dulmartid.
Si guud Xamdiow, haddaan soo qaadano warbixintii ama qodobkaan kaga hadlayno kalfadhigii xukuumadda deegaanku ay kalfadhigii golaha baarlamaanka deegaanku uu ku meelmariyey miisaaniyaddaasna miisaaniyaedkan 2016-ka iyo si guud bayaano kala duwana markaa garab socday. Miisaaniyadda sanadkan, Xamdiow, ood moodo inay ka badan tahay sanadidii hore oo sanooyinkan u dambeeyay ay soo tarayaan dhanka kororka miisaaniyadda ku imanaya 38 bilyan in ka badan lacagaa, Xamdiow, la ansixiyey. Waxay noqonaysaa mid marka waxa intaa dheeraa ansixinta lacagta dheeriga dakhliga oo in ka badan 661 milyan oo ahayd ama ku dhawaad 700 milyan oo bir ahayd, oo qaybka marka lacagtii dheerideeda xafiiska dakhliga ama si guud dakhliga deegaanka. Golahan waxa uu meelmariyey ajendayaal kala duwan oo, Xamdi, oo garab socdo oo salwa gee socodka guud ee xukuumadda amaba si guud ee deegaanka. Waxaa intaa dheeraa marka laga yimaado miisaaniyaddaasi la meelmariyey ajendayaashaasi kala duwan, si guud waxay ahayd kalfadhi ka duwan kalfadhiyadii hore markaad eegto caddaanta iyo isla xisaabtanka. Tusaale ahaan lagu soo bandhigayay goobta xafiiska komishinka hantidhowraha guud ee deegaanka ama hantidhowrka guud ee deegaanka oo dabcan soo bandhigay jihooyin kala duwan iyo talooyin kala duwan iyo lacago fara badan markaa sektare kala duwan oo sektarada dowladda kamid ah ku maqan, hadday mashaariic ha noqoto, hadday kuwa jidadka noqoto, hadday horumarka noqoto, hadday kuwa shaqa abuurka noqotaba, oo qaybkaas leedahay oo markaad eegto falcelintii ka imanaysay, yacni caddaanta iyo isla xisaabtanka, taasina ay gashi u noqonayso gees socodka guud ee markaa xukuumadda ay ku socoto. Si guud iyadana waxaa qayb ka ahaa, haddaan soo yar koobno, arrimo badan waxoo dee feedback kala duwan baa wax laga weydiinayey sector kastoo soo bandhiga waxqabadkiisi, waxaa la wadaagayay markaa su-aalo kala duwan iyo feedback. Marka waxyaaba ugu muhiimsan ee deegaankeena xaaladaha guud marka eegto dhanka nabadgelyada kale haddaan soo taabano, siyaabo guud oo waxaa jira waxyaaba badan looga weydiiyey, inkastoo xafiiska nabadgelyadu ay si fiican ay usoo bandhigeen sida falcelinta ka muuqatay oo dhacdooyinka dee inta badan ka dhaca marka loo eego guud ahaan dalka ama mandiqada guud ee ku nool marka loo eego ama deegaanada kale. Dabcan deegaankeenu yacni marxalad fiican uu ku jiro marka laga yimaado dhacdooyinkan yaryar ee inta badan isku dhacyada beelaha saa usii cuslaynaya, tusaale ahaan amaba deegaameynta oo kale ka yimaada, taasina ay qayb ka tahay dhacdooyinka guud ee dee dhacaba oo sektarada kala duwan ee dee dowladdu ama asaaskeedu yahayba dee in ay muhiim tahay in mar kasta la xoojiyo markaa arrimaha amniga. Markaa si guud dhanka nabadgelyadana waxyaaba badan laga weydiiyey iyo sida dhacdooyinka loo maareeyay qayb bay ka ahaayeen. Waxaa qayb ka ah mashaariicaha iyaduna Hakadka galay ama gaabka galay oo talooyin badan laga siiyey. Marka waxaa garab socdoo kale in la ansixiyey waxqabadkii maxkamadda guud oo waxyaaba badan iyadana laga weydiiyey, talooyin badan la siiyey, hanti dhowraha guud waxqabadkiisii iyo sidoo kale wakaaladda warbaahinta waxqabadkeedii. Markaa si guud haddaad qodobo kale ku dar, anu inahaasaan ka hayaa.
Waa hagaag Ceelaabo, dabcan sidaad tilmaantay kalfadhigani golaha xildhibaanada deegaanku waxa uu ahaa mid lagu ansixinayo qodobo dhowro ay ka mid yihiin miisaaniyadda. Dhinaca miisaaniyadda haddii aynu Ceelaabo yar dul istaagno, miisaaniyad waxaa la ansixiyey ka badan amaba kor u dhaafaysa 38 bilyan, taasi oo ka dhigan in sanadadii u dambeeyey ay sameyneysay kor u kac miisaaniyadeed amaba dhaqaale. Waa marka loo eego hadba miisaaniyadda la ansixinayo. Sanadka 2016 waa tirsiga dalkan Etoobiya in ay miisaaniyadda la ansixiyey ay ka badan tahay 38 bilyan. Waa qorshe ay xukuumaddu u qaadatay amaba waxyaabaha ugu badan ee xoogga lagu saari doonana ay noqon doonto, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka maaliyadda ee deegaanku, ahmiyadda koowaadna lagu siinayo sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariicihii ongoingiga ahaa ama mashaariicihii soo socday sanadadii ugu dambeeyey, kuwaasi oo gaabab kala duwan uu istaagay amaba hakad ugu jiray, in lasii dardargeliyo amaba qorshe ahaan loo qaatay in sanadkan miisaaniyadda inta ugu badan culayska amaba xoogga lagu saari doono amaba lagu irkan doono sidii mashaariicahaasi loo dhammaystiri lahaa, marka laga yimaado tiro kooban oo u gudbi doonta sanadka 2017, waa tirsiga dalka, sida uu wasiirka maaliyadda ee deegaanku uu ka dhawaajiyey.
Dabcan haddaan kusii socno Xamdiga barnaamijkeenin, bal dhanka imtixaanaadka si guud dalka uga bilaabmay maxaad qodoba ka haysaa?
Sidaynu ka wada warqabno Ceelaabow, sanadadii ugu dambeeyey amaba sanadkii laga soo bilaabo 2014 iyo sanadkan 2015 ee dhammaadka ah, imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee ardaydu jaamacadaha ugu gudubto waxa uu noqday mid ka duwan qaababkii hore loo qaadi jiray amaba geedi socodkii imtixaankaasi loo qaadi jiray uu noqdo mid wax laga bedelo. Arrintaasi oo salka ku haysa sidii Ceelaabow looga hortegi lahaa qashka iyo waxyaalaha kale ee daciifinaya amaba hoos u dhaca ku keenaya tayada waxbarashada ee guud ahaanba dalka. Haddaba maalinimadani maanta ah waxaa guud ahaanba dalka ka bilowday wareegga koowaad ee imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ay ardaydu ugu gudbayso jaamacadaha dalka, kaasi oo labadii sane u dambeysayba sidaynu kasoo dhawaajinay ay ardaydu ku gelayeen jaamacadaha dalka. Haddaba waxaa goobjoog ka ahaa furitaanka imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sanadkan 2015 ee dhammaadka ah amaba sanadkan waxbarashadii sanadkan 2015 wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Professor Birhanu Nega iyo sidoo kale wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo si wada jira ugu daafuray jaamacadda Jigjiga imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee wareegga koowaad amaba ardayda dhinaca social science-ka amaba arrimaha bulshada. Markaynu eegno wadarta guud ee ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka sanadkan 2015, waa tirsiga dalka tir ahaan waxa ay dhan yihiin 860,000 oo arday, kuwaasi oo isugu jira social science-ka amaba cilmiga bulshada iyo sidoo kale natural science-ga amaba cilmiga dabiiciga ah. Haddaba imtixaankan ayaa noqonaya mid laba wareeg ah, haatan ay u fadhiisteen amaba wareeggii koowaad maanta uu si rasmiya guud ahaanba dalka uga bilowday ardayda social science-ka amaba arrimaha bulshada. Sidoo kale ardayda cilmiga dabiiciga amaba natural science-gu ay wareegga dambe ay geli doonaan toddobaadka dambe. Imtixaankan ayaa deegaanka Soomaalida waxa uu laga fadhiisanayaa laba goobood amaba labada jaamacadood ee deegaanka, waa jaamacadda Qabridahar iyo jaamacadda Jigjiga, kuwaasi oo iyagu si guud jaamacadaha dalka qayb uga ah, ardayda 12aadkuna ay imtixaanka ugu fadhiisanayaan. Haddaba markaynu eegno natiijadii Ceelaabow sanadkii hore waxay ahayd amaba ay na tusinaysay mid ardaydu ay aada ugu liidatay, maadaama oo la kantaroolay amaba la xakameeyey qashkii iyo waxyaalihii kale ee la midka ahaa ee ardaydu ku baasi jirtay, taasi oo lid ku ahayd amaba wiiqaysay tayada waxbarashada ee guud ahaanba dalka. Markaynu eegno haddaba arrintan ayaa ah mid lagu dardargelinayo sidii loogu tayeyn lahaa amaba kor loogu qaadi lahaa, isla mar ahaantaana ay jiil waxbarta ay ugu gudbi lahaayeen jaamacadaha ugana soo bixi lahaayeen. Waa mid lagu dardargelinayo, qorshahanina uu yahay qorshe guud oo dalka ka dhaqan galay marka laga soo bilaabo sanadkii tegey ee 2014 waa tirsiga dalka ee markana ay tahay markii labaad amaba sanadkii labaad ay ardaydu ku gelayaan jaamacadaha dalka.
Dabcan Xamdi, rajooyin badan baa dabcan dadka inta badan ka falceliya laga sugayaa, oo taniyo intii dhacdadii hore sanadkii hore dee natiijadii laga arkay ama gaabkii badnaa ee ku yimiday natiijada imtixaankii sanadkii hore la arkay, waxay noqotay mid abaabul fara badan laga galo sektorka waxbarashada ee heer federaal oo ka duulaya mareego kala duwan iyo jihooyin kala duwan oo ku xoojinaya oo soo kaashanaya bahwadaagsi kala duwan. Waxay ahayd mid muddooyinkii u dambeeyey uu dadaal soo waday, isagoo culayska saaraya amaba talooyin kala duwanna siinaya deegaanada dalka, sektarada waxbarashada deegaanada dalka. Dabcan natiijooyin kala duwan baa laga filayaa, inkastoo sektarka waxbarashadu si guud dalka dee qorshayaal kala duwan aan arkanay inay dadaal kala duwan sameynayeen, talooyin kala duwan sameynayeen, ururada kale bulshada, hay'adaha waxa iskaashi badan ay sameynayeen, talooyin badan ay qaadanayeen, bulshadoo kalena ay la tashanayeen bal doorka ay kuleeyihin laftigoodu in dee geedi socodkan tayada ay kala qayb qaataan, wax laga bedelo. Dabcan waxaan arki doonaa natiijada bal sanadkan hadda la fili wixii iska bedelay, taasina kolba ay noqon doonto mid laga arko joogo kaloo loo dhaqaaqo.
Sidoo kale, inagoo isla qodobkani ku guda jirna, sidoo kale waxaa maanta magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka laga daafuray madal looga hadlayey barnaamijka ololaha hagaajinta waxbarashada jiilka oo loogu talagalay sidii loo soo saari lahaa jiil waxbartay oo tayo ka dhisan. Madashan ayaa haddaba waxaa Ceelaabow ka soo qayb galay daafurkeeda madaxweynaha dowladda deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Professor Birhanu Nega, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay in xukuumadda deegaanku isbeddelkii kadib ay ku guuleysatay in la dhiso dugsiyo tiro ahaan aada u badan, kuwaasoo isugu jira kuwo sare, kuwo dhexe, kuwo hoose iyo weliba dugsiyo hooy ah amaba dugsiyada jiifka ah. Madaxweynaha ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in laga wada qayb qaato sidii ololahani uu noqon lahaa mid dhaqan gala oo wax lagaga bedelo tayada waxbarashada. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Professor Birhanu Nega ayaa waxa uu sheegay in ololahan dhaqdhaqaaqa hagaajinta waxbarashada ee jiilku uu wax weyn ka tari doono tayeynta waxbarashada ee deegaanka. Haddaba markaynu eegno muddooyinkii ugu dambeeyey isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaankaba, xukuumaddu waxay qorshe ahaan u qaadatay in tayada waxbarashada kor loo qaado, iyadoo ugu horreynba la hirgelinayo goobo amaba saxa ku habboon sidii ardayda deegaanku ay u noqon lahayd kuwo waxbarta amaba jiil waxbarta ay uga soo bixi lahaayeen deegaanka. Sida uu madaxweynuhu tilmaamayna in la dhisay dugsiyo aada u tiro badan, kuwaasi oo hadda ka hor ay ardaydu caqabado ku ahaan jirtay meelaha qaar amaba degmooyinka qaar marka ay u gudbaan dugsiyada sare inay magaalooyin kale amaba degmooyin kale ay u safrayeen, balse si taasi wax looga bedelo xukuumadda deegaanku ay jiha ahaan u qaadatay in la hirgeliyo dugsiyo aada u tiro badan si kor loogu qaado tayadii waxbarashada.
Intaa waxaa dheer, Xamdi, oo in deegaanada qaar ama falcelintii ka imanaysay sanadkii hore waxyaabihii natiijooyinka imtixaanka ka yimiday in laysla qaatay amaba loo arko inay muhiim ahayd in la dhiso, saas sheegtay, dugsiyo sare haddana laakiin ka duwan oo dhammaan agabkii kala duwanaa ee ardayda u baahnaayeen laga helo ama dabcan ardayda lagu xereeyo. Tusaale ahaan in dugsiyo noocaasna qorshayaasha qayb bay ka ahaayeen, inkastoo deegaanada dalku meelo qaar laga hirgeliyey, laakiin talooyin dadka inta badan ka falceliya waxyaabahay ku talinayaan baa qayb ka ahayd in dugsiyo noocaana la sameeyo oo ardayda lagu xereeyo. Inkastoo ay jiraan boodhano dee yani dugsiyo noocaas hooyga oo deegaanadaba ay ka jiraan ama deegaankiina ka jiraan, haddana si gaara dugsiyo saroo noocaasa dadka talooyinka keenaya baa qayb ka ahaa oo ay noqonayso mid jiil waxbarto dee nidaamkii laga rabay ay qayb ka qaadanayso. Haddaan kusii soconno qodobada kale ee aan ka hayno dalkaan ka hayno, nidaamkan Pan-Africanismka, Xamdi, aad moodaa in lasii ballaarinayo. Si guud shir madaxeedka horumarinta shaqaalaha Africa yaa waxaa laga bilaabay dalkan Tanzania. Waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ana wasiirka arrimaha dibadda dalka Mudane Demeke Mekonnen. Waxaa kasoo qayb galay 1200 oo qof oo ka kala socday 30 dal oo ay ku jiraan madaxda dalalka qaaraddan Africa, Xamdiyo. Wuxuuna qayb ka yahay marka in daraasaadyo badan oo lasoo ururiyay sanooyinkii u dambeeyey oo qayb ka jooyinkan qaaraddan Africa ay ku xoojinayso, iyadoo iskaashi la sameynaysa Iyada dhexdeedu iskaashi samaynaysa in la horumariyo cuduudda la haysto oo dhanka shaqaalaha iyo dhalinyarada. Jihooyin kale ayaa, Xamdi, waxay qeyb ka yihiin kuwa loo arkay inay muhiim tahay in la baadho maskaxdooda, in kor loo qaado cuduudda shaqaalaha, in iskaashi kala duwan lala sameeyo dhalinyarada, in fikradooda la ururiyo si qaaraddu marxalado badan oo ay wajahayso markaa ay uga qayb qaataan. Qodobada la xidhiidha muhiimadda horumarinta cuduudda shaqaalaha ayaa waxaa qayb ka ah kobaca dhaqaalaha iyo maalgashi ay ku jahaysan yihiin muwaadiniintu ayaa shirka lagaga hadlayay. Marka in maalgelin kala duwan loo sameeyo dhalinyarada, in maskaxooda la baadho, waxay qayb ka noqonaysaa baa layidhi marka imtixaanka ama dhibaatooyinka kala duwan ee si guud qaaradda ku milmay ama caqabada ku ah in laga qayb geliyo, maadaama cudud fara badan qaaraddu haysato, populationka dhalinyarada amaba shaqaalaha si guud ay u haysto. Dunidan maanta aan ku nool lahayna inta badan dadka saameynta ku leh badbaadiyada dalkooda ama qaaradooda kobac kala duwan saameyn ku yeesho ama dhaqaale keena ay ka mid yihiin shaqaalaha qaaradda Africa. Marka arrimahaasi, Xamdi, caqabado badan dee ay ka jireen iyo hadda aad moodaa inay soo fahmayso, iyadoo qayb ka dee siyaasadda guud ee Pan Africanismkaba in nidaamkan sayniska iyo teknolojiyadda kor loo qaado, xirfado kala duwan la abuuro, fikro cusub oo iyaga ku dhex jira marka laga soo qaado. Marka shirkan ayaa lagu sheegay in lagu soo bandhigi doono khibradaha howlaha horumarinta shaqaalaha ee dalalka Africa, waxaana lagu falanqeyn doonaa fikrado la xidhiidha fikradaha cusub ee dhanka shaqada. Markaa si guud waa mid dalka Tanzania ka socda, dalal badan oo diblomaasiyiin kala duwanna ay kasoo qayb galeen, tirada aan sheegnay dadkaasina ay kasoo qayb galeen. Si guudna waa mid laga filayo in jihooyin kala duwan laga soo saaro, gasha u noqda jihada ay qaaraddu hadda u socoto.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Wadciga iyo Geeska. Haddii aynu qodobkaasi intaasi kaga nimaadno, bal markana dalka Talyaaniga iyo caasimadda Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Waxaa ka soconaya, Ceelaabo, caasimadda dalka Talyaaniga ee magaalada Roma, shir looga hadlayo amaba looga harinsanayo arrimaha damaanad qaadka cunnada ee dunida oo ka qabsoomaya magaaladaasi Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Shirkan ayaa ah mid kor loogu qaadayo amaba sidii waddo loogu heli lahaa kor u qaadidda damaanad qaadka cunnada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey amaba soo diyaariyey Qaramada Midoobay, waxaana martigeliyey dalkaasi Talyaaniga. Waxaynu ognahay intaynaan shirkan iyo waxyaabaha looga hadlaya aynaan gudagelin, Ceelaabow, in sanadadii ugu dambeysay dunidu ay wajahaysay cunno yari, taasi oo ka dhalatay safmarkii COVID-19 iyo sidoo kale mawjadahan colaadaha iyo sidoo kale isbeddelka cimilada adduunka iyo mawjado kale oo guud ahaanba dunida ka jiray, islamar ahaantaana saameynteeda ku yeeshay. Ceelaabow, haddaba wadamada ugu badan ee wajahaya saameynta cunno yarada iyo sidoo kale nafaqa darrada ayaa ah kuwo ugu badan saameynta baaxadda lana ay ku yeelatay wadamadani dhaca qaaradda Africa amaba wadamadani soo koraya. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Meloni, ra-iisul wasaare Meloni ayaa hadal ka jeedisay, waxayna sheegtay amaba ay xustay in loo baahan yahay in waqti xaadirkan la sameeyo wadiiqo amaba waddo kor loogu qaadayo damaanad qaadka cunnada ee dunida, isla mar ahaantana arrintaasi ay tahay mid mudan in la iska kaashado. Dhankiisa Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in saddex meeloodoo meel ay khasaaro ay ku sugan tahay amaba la khasaariyo cunada dunida, taasina ay horseeday in cunadii dunida ay hoosu dhac uu ku yimaado. Wadamo badan oo dhaca wadamadani dhaqaalahoodu hooseeya amaba dunida soo koraysa oo Africa u badan tahay in ay wajahayaan saameynta intaasi leegi amaba dadka tirada ugu badan ee intaasi leeg ay ku sugan yihiin, iyadoo guud ahaanbaa dadka lagu qiyaasay waqti xaadirkan wajahaya cunno yarada ee dunida, Ceelaabo, lagu qiyaasay 770 milyan oo qof oo ugu badan kuwa ku nool qaaradani Africa iyo sidoo kale guud ahaanba dunida haba ugu badnaadaan kuwan ku nool qaaradda Afrika. Waxauna soo jeediyey inuu xalku yahay sidii laysaga taageeri lahaa wadamada wajahaya cunno yaraantu amaba ay saameynayso iyo sidoo kale wadamada qaniga ah inay iska kaashadaan sidii arrintaasi xal waara loogu heli lahaa, ayna mudan tahay amaba wadiiqadii looga bixi lahaa ay tahay, Ceelaabow, in wadamadaasi ay iska kaashadaan, waa kuwa saboolka iyo sidoo kale wadamada dhaqaalahoodu koray amaba hodanka ahe. Haddaba markaynu usoo noqono doorka Etoobiya iyo sidoo kale xaqiijinta damaanad qaadka cunnada, waxaynu ognahay in sanooyinkii ugu dambeeyey dowladda Etoobiya ay ku howlanayd sidii wax soo saarka gudaha ee dalka kor loogu qaadi lahaa, gaar ahaana qamadiga aynu ognahay in sanadkan la bilaabayba dhoofintii ugu horreysay ee dalka dibaddiisa loo dhoofinayo. Taasi kama dhigna, Ceelaabow, inuu dalku gaadhay 100% isku filaansho dhinaca cunnada ah, Balse waxaa jira dadaallo iyo isku dayo oo dalku ku xaqiijinayo hirgelinta nidaamka damaanad qaadka cunnada ee dhinaca isku filaanshaha cunnada. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, oo madashaasi ka qayb galay, waxa uu sheegay amaba uu xusay, Ceelaabow, in ay lagama maarmaan tahay hagaajinta amaba helitaanka suuq si wax loogu helo amaba wax looga qabto cunno yarida dunidu ay wajahayso. Waxaynu ognahay in maanta dunidii ay wajahayso sixir barar iyo mawjado la mid ah, kuwaas oo salka ku haya sixir bararkan ka dhashay dunida waa amaba saameynta ay u keenayso isbeddelka cimilada adduunka ee marba marka ka dambeysa sii bedeleysa, dagaalada ka socda wadamadii quwadda dunida, iyo sidoo kale safmarkii COVID-19 oo laga soo bilaabo ilaa iyo waqti xaadirkaasi dhinacii suuqgeynta cunnadu ay tahay mid cirka isku sii shareeraysa amaba marka ka dambeysa marba marka ka dambeysa saameynteeda sii yeelanaysa. Haddaba caqabadaha nidaamka cunnada ayuu Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ku tilmaamay mid ka dhalatay amaba salka ku haysa isbeddelka cimilada adduunka, teknolojiyadda dhinaca beeraha loo adeegsanayo oo iyadna sidoo kale aada u hooseysa, iyo sidoo kale wax soo saarkii oo hoos u dhacay oo dhinaca marka laga eego isbeddelka cimilada adduunka abaaro soo noqnoqda ay jiraan. Sidoo kale waxa uu soo dhigay amaba Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu sheegay in haatan Etoobiya ay natiijo wanaagsan ka gaadhay dhinaca damaanad qaadka cunnada, arrintaasi oo lagu bogaadiyey dalkani Etoobiya. Haddaba warbixinta ku saabsan cunnada iyo nafaqadarrada dunida oo la shaaciyey 2 toddobaad ka hor ayaa waxay tilmaamaysaa in wadamada faqiirka ah ay la daalaadhacayaan cunno yari baahsan oo salka ku haysa wax isdabamarin amaba gargaarkii biniaadantinimo oo la musuqay. Haddaba ugu dambeyntii, Ceelaabo, waxaa shirkaasi looga hadlayey sidii wax looga qaban lahaa cunno yarida dunidu ay wajahayso kasoo qayb galay wadamo badan oo ay ka mid ahaayeen hogaaminta 20 dal oo dalkan Etoobiya ay ka mid ahayd, iyo sidoo kale wasiirada beeraha ee 160 dal, iyo sidoo kale cilmi baadhayaal iyo arrimo aan idhaahdee khuburo u dhuun daloosha arrimahaasi cunnada iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Tallaabadan, Xamdi, waxay daba socotaa kadib markii marinkan Badda Madow heshiis hadda kahor laga galay baa jira oo badarkan iyo raashinkan ka yimaada in sidiisii u socdo. Heshiiskaas oo si guud loo galay ayaa waxaa ka baxay dalka Ruushka. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa jiray weeraradan labada dal ay isku adeegsanayaan dekado ku yaala dalkaasi Ukraine oo badarkan iyo raashinkan uu soo mari jiray. Dadkan tirada intaa leega 700 milyan ka badan dee ay sugayeen in raashin, qiyaas ahaan aan garan karin hadda inta tanu haa, laakiin raashin badan ay gantaaladaas wax yeeleen yaa muddooyinka u dambeeyey jiray. Taas si guud Qaramada Midoobay oo cambaaraysay. Tallaabada markaa shirarkan waxay daba socdaan arrimo ay taasi qayb ka tahay oo cabsida looga qabo marinkaasi, marinbiyoodkaasi Badda Madow raashinkii soo mari jiray oo heshiis dee heer caalamiya laga galay, taasna aad moodda inuu ka baxay dalkaasi Ruushku, isagoo u aaneynaya dee cidhiidhi kaga imanaya mawjadahan si guud dalalka reer galbeedka. Marka arrimahaasina dhowaan way dhaleeceeyeen Qaramada Midoobay tallaabooyinkan uu Ruushku ku dhaqaaqayo. Waxaad moodaa in taasina ay culays u keeni doonto, maadaama dalka Ruushku uu dalalkan dee soo koraya saaxiib dhow leeyahay, haddana mawjadahan kusoo furmaya in raashinadii badarkii si guudba bini'aadantinimada looga eegayo ayaa laga yaabaa in ay arrintaasi culays kale u keento.
Ugu dambeyntii, Ceelaabo, marka aynu ka nimaadno dhirbaaxooyinkaasi ama mawjadahaasi, keliya kuma koobna colaadda ka dhexaloosan Ruushka iyo dalka Ukraine, balse sidoo kale dhibaatooyinkan cunno yaraanta ay wajahayso saameynteeda ugu badani wadamada soo koraya ee qaaradani Africa. Waxaa iyadna sidoo kale qeybka COVID-19 iyo sidoo kale sidaynu horeba uga soo dhawaajinay iyo marxaladaha isbedbedelka cimilada adduunka, waana mid ay haatan Qaramada Midoobay ay xal u raadinayso sidii wax looga qaban lahaa amaba kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka iyo sidoo kale suuqyadana loo ballaadhin lahaa si looga hortago cunno yarida dunida kusii baahaysa. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeeni Wadciga iyo Geeska. Inta uu barnaamijku sida tooska hawada ugu jira waxaa si wada jir idinku daadihinayey waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Maxamed Cumar Ceelaabe. Intaynu toddobaadka dambe dib hawada ugu kulmi doono, annaga iyo saaxiibada nagala qayb qaatay tabinta barnaamijkan oo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.